Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 47 sannadood ayaa embargo bay ku jirtaa, muqaataca, oo min goortii uu Khumeyni meesha qabsaday Iiraan ay Yurub iyo Maraykan yidhaahdeen waanu meesha ka jaraynaa. Dabcan arrimo badan baa ka yimaaday oo ka dambeeyey, taa waynu ka hadlaynaa, inna waynu dhaafaynaa, inna waynu ka hadlaynaa. 47 sannadood ayaa lagu jiraa oo diyaaradihii laga joojiyey, oo dabaabadihii kaarihii laga joojiyey, oo hub badan gantaalihii laga joojiyey. Laakiin iyadoo laga joojiyo, iyadoo markii ay Ciraaq la dagaalamaysay, mar horna waan ka hadalnay, waa kuwii Maraykan iyo Chinuhu ay caawinayeen iyo dowlado Carabiya xataa ku jiro caawinayeen oo lacagta way kharashka la bixinayay. Marka taa waynu iska dhaafaynaa, laakiin waxaanu ku doonaya kutuso eeg marka ay iyadoo dowladdii ay sidaa u xidhxidhan tahay, haddaba dowladdan iyadoo xidhxidhanay maxay samaysay? Waxay ku dadaashay inay caafimaadkeeda, waxay ku dadaashay hubkeeda, waxay ku dadaashay cuntadeeda, waxay ku dadaashay waxyaabo kale inay iyadu abuurto. Maaha waxbaana waana la caawin waaye, waxbaana la siin waayey. Waa taasi dowladu ma asaasto, ummadi ma asaasto, taariikh iska daa, laakiin mustaqbal waa dibaddeenu ka joognaa. Marka maxay samaysay dowladdani? Xataa haddaynu taaban karno, waxay bilaawday inay 200 sanadkii waxa u soo dhameeyay waxdhigashada 250,000 oo injineer ah, nooc kastaba injineer, khaasatan technologida ayaa soo baxa. Waa dowladda saddexaad ee caalamka, muxuu ahaa, injineerada caalamka ee waxbarashada soo dhameeya, 250. Haddaynu Israa'iil eegno waa 7,000. Bal bilaahi caleyka waran, 7,000 oo injineer ah iyo 250,000 oo injineer ah ayaa sanad kastaba usoo xaadira. Waata sanad kastaba Israa'iil ku dadaasho inay injineera ka disho, injineera ka disho, haddana dad kalaa laynka taagan oo sugaya oo shaqadii sugaya u diyaar ah. Laba, caafimaadkoodii, dawooyinkooda 75% ilaa 75 ilaa 97 dawooyinkooda iyakaa sameeya. Inakuna haddaynu aragno farmasiyaasheena waynu ka helnaa dawooyin muxuu ahaa oo ku qoran tahay "Made in Iran" oo jooga halka. Iyakoo xidhxidhan ayay iyakii ku dadaaleen inay iyaku wax abuurtaan, inay iyaku wax samaystaan. Waxyaabo badan hubkii laga tegay ee laga xidhay, la yidhahdo spare partkii wixii laydinma siinayo, intaa la furfuray ayaa la eegay siday u samaysan yihiin, ayay iyaku waxa ay samayn karaan ayay ka sameeyeen, ama gantaalahan ha noqdaan, ama diyaaradihii khafiifka ha noqdaan, ama imikana waa kaa hubkii ay maanta oo dhan ay Israa'iil iyo Maraykan doonayeen inay joojiyaan, ay joojin kari waayeen. Waxay samaysteen dhulkay hoosta ka qodeen, ay ka samaysteen meelo ay lagu sameeyo, meelo lagu ilaaliyo waxaasoo gantaalo iyo waxaasoo huba oo lagu sameeyo. Marka xidhiidhna waxay la lahaadeen, ku darno, China iyo Ruushkii bay xidhiidh lahaadeen. Chipada lagu sameeyo technologida ama rakeetka, siduu rakeetkii u garto meeluu ku socdo meesha waxa laga soo qaataa Chinaha laga soo qaataa. Iyakiina way sameeyaan oo iyakiina way ku dadaalaan inay noocyaasha sameeyaan. Waxay leeyihiin gurubaha kale oo badan oo caalamka xataa dhex gala oo waxyaabo badan usoo qaada. Xataa haddaynu doonno garano, basaasiin baa u jooga eera muxuu ahaa Israa'iil oo iyakana la shaqeeya. Siday basaasiin Israa'iil la joogto Eeraan oo u shaqeeya Israa'iil, iyakaba waxay joogaan halkaa. Oo Yahuudan ha u malaynina inay yihiin muxuu ahaa dad gacanta is wada haysta. Waa cadow muxuu ahaa kasoo horjeeda, laakiin waxay garanayaan dowlad baynu kasoo hor dowlad baynu nahay oo cadowgan kasoo horjeednaa. Marka markay cadowgu dibadda ka yimaado waa laisu tagaa, waa laisla shaqeeyaa. Inakuna cadow markuu yimaado innaka isu jeesano, cadowgii baynu isu jabinaa, nana kaalaya oo dila oo qaba oo kufsada oo wax kastaba ku sameeya wadankiina, waxaad doonaysiin sidaad doonaysiin u qaata oo waxaad doonaysiin ka qabsada. Marka 47 sannadood oo dowlad sidaa loo xidhxidhay haddana kartay inay waxyaabo badan qabsato, bal ka waran dowladda marka la sii daayo waxay inagu samayn karto, iyadoo taariikh ahaan ciil inoo qabta haddaynu ahli sunna nahay, haddaynu nahay islaamkii xaqiiqiga ah, haddaynu nahay diintii xaqiiqiga ahayd, waxay nagu samayn karto iyo siday inoo balanbalin karto. Dadkii ay soo dirtay oo Yeman jooga adiga arkay waxay Yeman ku sameynayaan. Dadkii ay soo dirtay Lubnaan jooga adiga arkay Lubnaan waxay ku sameynayaan. Dadkii ay soo dirtay Ciraaq usoo dirtay adiga arkay waxay ku sameynayaan. Dadkii ay u soo dirtay Suuriya, Ilaahay baa ka badbaadiyo, alxamdulilah, waa taa Suuriya inoo soo noqotay. Waxay ku sameynayeen 14 sannadood waynu arkaynaa. Waxay ku sameeyeen Libiya Qadaafi waa nin ka tirsan iyaka, waa nin iyaka ka tirsan Qadaafi, nin ahlu sunna mu ahayn, nin shiiciyuu ahaa oo welina ay nin wasiir u ahaa oo ku yidhaahdeen ninkani xataa markii la weydiiyey, war ninkani waxaa la yidhaahday yahuudi buu ahaaye, bal ka waran.
Uu ka jawaabay, wuxuu yidhahay su-aasha kama jawaabayo, lianna arrimo badan markuu hadlayo ayuu kugu tusayaa inay arrintaasi waxbaa ka jiray oo muxuu ahaa arrin muxuu ahaa hadal ah. Waxaa dhici karta inay u badan tahay inaan ahayn. Aniga waxaa igu filan inuu Shiici yahay. Shiici hadduu yahay haddaba waa enough, liannu Shiicigu Muslimka weligaa li dhibaato u wada. Taariikh haddaynu doonno ku noqono, addawla alfaatimiyan ku noqon karnaa, oo addawla alcubeydiya ahayd, maaha dowla Faatimiya, waa dowla alcubeydiya. Waxay ku samayn jirtay Muslimka ayaynu u baahannahay inaynu garano. Marka dowladda iyadoo xidhan haddana ay kartay inay waxyaabo badan qabsato, maxayna inaka inoo diiday haddaynu Soomaali nahay iyo haddaynu Muslimkii kale nahay inaynu inaku wax qabsano? Waa taa markii ay xukuumadda Turkigu timaaday waxay qabsatay, waa taa markay xukuumaddii Malaysia timaaday waxay qabsatay. Waxaynu doonaynaa inaynu Muslim haddaynu nahay labadaa dowladood inaynu internetka si fiican uga baadhbaadhno, oo ninkan Mahatiir Maxamed oo ninkan Arduqaani maxay dhiseen, maxay sameeyeen? Arduqaanina waxaa ku horeeyey, raxmatallah caleyh, muxuu ahaa, Arbakaan, raxmatallah caleyh, oo aad iyo aad usoo dadaalay, aad iyo aad usoo dadaalay, aad iyo aad iyo si xooga siyaasadda ugu jiray, oo waxyaabo badan iyo dad badan oo ummadda Islaamka soo kiciyo yidhaahday, waryaadhaheen. Waa ninkii yidhaahday, ninkii siyaasadda yidhahday, anigu shaqo kuma lihi. Waxaad garataa haddaba markay siyaasaddu dad kale qabsadaan, haddaba ka shan leh oo waynu arki doonaa dhibaatada kusoo gaadha. Waayo, lanna waxaad doonaysaa, Ilaahay bay yidhaahday, ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna cani lmunkar. Waa siyaasad, waa siyaasad. Ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna cani lmunkar. Intaad ka baxday baad tirahday waxba igama gelin. Haddaba waa lagu tusi doonaa waxa lagugu sameynaya si aad u garatid inay siyaasaddani ku taabanayso noloshaada ha noqoto, naftaada ha noqoto, caruurtaada ha noqoto, shaqadaada ha noqoto, wax kastaba way taabanaysaa oo dhibaato way ku keenaysaa. Waxaa loo baahan yahay inay dhalinyaradii diintooda garanaysay, taariikhdooda garanaysay, waddankooda jecel inay ku soo noqdaan oo soo galaan siyaasadda, oo inay dadkii daaficaan, ummaddii daaficaan. Maanta dadka aad daaficaysid halkan Soomaaliya, waxaad daaficaysaa ummaddii Islaamka, waxaad daaficaysaa ummaddii Islaamka. Waayo, lianno xoogga dowlad muslima waa xooggii Muslimka. Ilaahay khayr haynsiiyo. Waxaynu u baahannahay taariikhdeena Islaamiga inaynu dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay diinteena Islaamiga inaynu dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay inaynu luqadii Carabiyeeda inakiina barano, caruurteenna barno. Ilaahay khayr haynsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.